Waxaa magaalada London lagu qabtay munaasabad sagootina oo loo sameeyey Kabtan Maxamed Muuse Maxamed oo dhammaystay tababar heer sare ah oo dhinaca hogaaminta ciidanka ah, kaas oo uu ku qaatay kuliyadda tababarka ciidamada ee Boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Royal Military Academy Sandhurst. Munaasabadda waxaa soo agaasimay safaaradda Soomaaliya ee UK iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya ee UK, Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, ayaa Kabtan Maxamed Muuse waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu maamuusayey guusha uu ka gaaray tababarka sare iyo kaalinta muhiimka ah ee uu ku leeyahay soo celinta sumcadda ciidanka Soomaaliya. Danjiraha ayaa xusay in Kabtan Maxamed Muuse uu noqday sargaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo baxa Sandhurst tan iyo wixii ka dambeeyey 1960-kii, taas oo markhaati ka ah xiriirka maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ee dhinaca iskaashiga tababarada ciidamada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska. Kabtan Maxamed Muuse Maxamed ayaa dhowaan waxa uu markaasi ku soo noqon doonaa dalka Soomaaliya si uu u guda galo waajibaadkiisa qaran. Xafladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare, saraakiil ciidan, qaybo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, diblomaasiyiin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Faadumo Faandhe, iyo dadweyne fara badan.
Caawa runtii waxaan isugu nimid halkan inaan u dabaaldegno, dhiirigelinno, sagoontino wiilkeenna, walaalkeen, Dhamme Maxamed Muuse Maxamed. Aniga kabtanka waxaan iisoo sheegay hawshiisa markii la isoo bedelay oo la iisoo bedelay dalkan Ingiriiska. Safaaradda Ingiriiska oo ku taalla Muqdisho warbixin ay siinaysa igu dartay inuu noo joogo sarkaal noogu tababaranaya kuliyadda tababarka ciidamada Royal Military Academy Sandhurst. Waxaa ugu dambeysay qof ka baxa kuliyaddaas intii aan xornimada Soomaaliya qaadan saraakiil tiro badan oo laga soo diray waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland hadda gobolka loo yaqaano. Maxamed waa ninkii u horreeyey oo ilaa iyo 60-kii ka soo baxay Sandhurst. Sharaf iyo karaamo weyn bay annaga iyo dalkaba noo tahay, isagana runtii u tahay. Aniga waxaan isragnay Maxamed, waxaan umalaynaa bil ka hor meelahaasaan mar wada fadhiisanay mise bil iyo bar ka hor. Aad baan u dhiirageliyay. Waxaan ku yiri, dadku waa fakfakadaane, ha fakana, dalkaagii aad. Wuxuuna qaatay go'aankii saxa ahaa oo fiicnaa buu qaatay. Najam buu ka noqonayaa dalkiisa, mathal fiican buu u noqonayaa ciidamada Soomaalida. Waxaan rajaynayaa mustaqbal bright oo fiican inuu leeyahay. Inaan guddoonsiiyo anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan guddoonsiiyo plaque ah safaaraddu ay samaysay oo ah dhiiragelin, recognition waxaa la yidhahdo, aqoonsi dadaalka badan uu soo sameeyey halka sana iyo bilaha socday.
Fariintii koowaad ee aan siiyey Maxamed wuxuu ahaa: Maxamed, waxaad tusaale u tahay dhallinyarada kaa dambeysa iyo qaranka Soomaaliya. Maxamed wuxuu ii sheegay sargaalkii ugu dambeeya Soomaaliyeed oo ka baxa kuliyaddan inuu ahaa sanadku 1989-kii. Waxaan ku idhi, haddii aad laabato oo aad waxbarashada dhammaysato, dalka u laabato, waxaa furo u noqon doontaa in saraakiil badan loo soo diro dalkan.
Waxaan ku dari lahaa oo keliya, waxaa cajiib ah dadka Afrikaanka ah markii occasion noocan oo kale ah ay helaan oo ay education noocan oo kale ah ay dhammaystaan, achievementna ay helaan, way dhib badan tahay inay aqalkoodii ku noqdaan. Maxamed Deeq wuxuu si gaar ah ammaan ugu mudan yahay inuu goostay inuu waddankiisii ku noqdo, uu shaqeeyo oo waddankiisa u shaqeeyo.
Reer London u mahadceliyo oo niraahdo waa mahadsantihiin sidaad xafladan quruxda badan leh uga soo qayb gasheen, u sagootinaysaan, u dhiirigelinaysaan wiilkaas go'aansaday inuu waddankiisii, dadkiisii, dalkiisa u shaqeeyo, go'aansadayna noloshan quruxda badan intuu ka tago inuu tago dalkii oo uu ka shaqeeyo, uu gaarsiiyo Soomaaliya Soomaaliyadii ahaan jirta.
Ka muuqato xaflad ay ka muuqato qarannimo, xaflad ay ka muuqato barwaaqo, xaflad ay ka muuqato Soomaali oo horumar aan caadigayn ku tillaabsatay oo adduunyada wax laga weydiiyo, xaflad ay ka muuqato ummaddii soo qaban qaabisay, si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto safarkeygii waxbarasho, hayaankii aan uga soo kacay Soomaaliya ee aan ku imid arliga UK. Walaalayaal.
Anigu muddo 9 sano hadda laga joogo ayaan ku biiray Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, aniga oo markaas ay igu jirtay waddaniyad xaddaaf ah oo marba marka ka sii dambeyso inay igu sii siyaadamo ogi aan na nusqaamaynin, taasoo aan kaga fiirsanayey oo aan ka maaragtay kaga tixraacayey oo aan kaga dayanayey halgamayaashii Soomaaliya u soo halgamay taariikhdii fogeed ee aan wada xasuusanno, laga soo bilaabo Sayid Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee maaragtay Soomaaliya u soo halgantay. Dowladdii dhexe ee aanu lahayn oo ahayd dowlad cudud ciidan oo caalamka wax laga weydiiye ku leh adduunka inaanu lahayn, oo ayaduna ii ahayd role model. Dowladda hadda inoo dhisan oo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo oo dadaalkaa aragteen dalka ugu jira inay maaragtay dalku difaacaan oo dowladnimadii iyo maaragtay soomaalinimadii iyo wixii maaragtay nalagu yaqiinay oo horumar ah aanu soo celinno, ayaa iyaduna ii noqotay inaan maaragtay igu sii dhiirigeliso inaan horumarkaa iyo maaragtay kusii gaaro. Marka waxaan u soo laabanayaa arrintii igu dhalisay, arrintii aan safarkayga halka aan ku imid. Muddada 2019-ka ayaanu nin anigii nin aan saaxiib nahay annagoo sheekeysanayna waxaa isku soo hadal qaadnay akadeemiyaddan oo anigu markaa hore aanu u garanaynin. Kadibna waxaan ku sameeyey baaritaan, waxaan soo ogaaday inay tahay fursad aad iyo aad qaali u ah, fursad noo daboolin karta gaabkiina dhagalay ama maaragtay habsankii nagu dhacay burburkii intaan ku jirnay, oo aan si dhaqsi leh uga daba tegi karno waddamada maaragtay cududda ciidan ee adduunka maanta casriga si casriya ugu hubeysan ama ugu awood leh inaanu kaga daba tegi karno, si maaragtay aan aqoontaas iyo cilmigaas ugu soo dusiyo oo waddankii ugu soo qaadane. Waxaan go'aansaday inaan maaragtay maalinkaa ilaa maalinka aan helaayo oo muddo 5 sana ay u dhexaysay inaan ka shaqeeyo.